Mawduuceena maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa qabyaaladda. Qabyaaladdu waa mid ka mid ah caqabadaha iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed haysata, iyadoo aynu odhan karno waa shaygii ugu weynaa ee burburiyey dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysay, maadaama oo burburkii dowladnimada Soomaaliya loo aaneynayo in maamulkii xilligaas joogay uu ku sifoobay nin jeclaysi, dhanka kalena uu qabiilo gaar ah beegsanayay. Intaasoo keliya ma aha ee waxa iyana jirta in jabhadihii kala duwanaa ee dowladda meesha ka saaray ay iyaguna ku salaysnaayeen hab qabiil. Haddaba, maanta oo la joogo 2023, maxaa sabab u ah in Soomaali ay weli kusii dheganaato caadadan xun ee qabyaaladda? Sida aynu ka wada warqabno, heerka bulshada Soomaalida dhexdeeda ay ka marisay qabyaaladdu waxa uu gaadhay in xitaa mansabkii iyo maamulkii dowladnimo lagu qiimeeyo laguna qaybsado qaab qabiil, oo welibana iyadoo aanay wax midmadow ah ku jirin wax lagu qaybsado 4.5 ama 4.5, taasoo ka dhigan in bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee nooc walba leh in qabiilo gaar ah ay leeyihiin xuquuq dhinac kasta ah, halka qaar kalena laga dhigay kuwo ku dhex dulman bulshada dhexdeeda, iyada oo laga dhigay hadhaa loo yaqaano 0.5. Bulshadaas Soomaaliyeed ee la dulmay waxaa suurtagal ah inay ku jiraan qaar ka fiican kuwa kale ee isku sheegay inay iyagu cid walba ka sarreeyaan. Waxaa dhibaato weyn ah in shakhsiyaadka bulshada ama ummadda matalaysa aan lagu soo xulin aqoontooda, kartidooda iyo hoggaamintooda ee lagu soo xushay looguna sacabtumay qabiil. Maanta oo aynu joogno adduun horumaray, dal walibana dalka kale kula tartamayo heerka aqoontiisu taagan tahay, bulshada Soomaalidu waa qaar weli ku dheggan dhaqankan xun qadiimigana ah ee qabyaaladda. Sida aynu ka warqabno, waxaa jira dad asal ahaan iyo isir ahaan kasoo jeeda Soomaali oo xilal sare ka qabtay waddamada caalamka ee horumaray, iyada oo aan lagu soo xulan qabiilka ay kasoo jeedaan. Marka caalamku halkaas marayo ee dadkii dalkiisa qaxoontiga ku ahaa uu u dooranayo inay ku matalaan boosas sare, Soomaalidu waa qaar iyada dhexdeedu isku cunsuriyeysa qabiil ahaan. Haddaba, sidee ayaa loo baabi'in karaa loogana hortagi karaa dhaqankan xun iyo caadadan xun ee qabyaaladda? Inkasta oo ay adag tahay in la cirib tiro dhaqankan xun, haddana waxaa la qaadi karaa tallaabooyin hoos u dhigi kara saameynta ay leedahay qabyaaladdu, iyada oo dhammaan qodobada hoos u dhigaya qabyaaladdu ay marka hore saldhig u tahay in la helo dowlad xooggan oo taabagelisa. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah in bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo inay yihiin dad walaalo ah, kuwaas oo wada dhashay, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay yihiin qaar walaalo ah. Qodob kale ayaa isaguna ah in marka ay noqoto matalaadda ama hoggaanka bulshadu aanu noqon mid lagu soo xusho hab qabiil, ee uu noqdo mid lagu soo xusho aqoontiisa, kartidiisa, waayo-aragnimadiisa iyo heerka hoggaamineed ee qofkaasi leeyahay, iyo in meesha laga saaro siyaasiyiinta iyo qabqablayaasha bulshada ku beerlaxawsada kuna awrkacsada qabiilka. Isku soo wada duuboo, in qabyaaladda meesha laga saaro waa mid aad u adag markaad eegto bulshada Soomaalida dhexdeeda, una baahan waqti iyo dadaal sidii meesha looga saari lahaa. Haddaba daawade, ma kula tahay in dhaqankan xun ee qabyaaladdu uu noqon doono mid laga guuleysto meeshana laga saaro?